Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ee ka mida suurat alxashr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waladiina jaa-uu, kuwii yimi, min bacdihim, asxaabta dabadood, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa, Ilaahay ow annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayana u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaasoo nooga horreeyey iimaanka. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadayadana, ghilan, wax nacaybsiiyaa Ilaahay ow ha u yeelin, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu ra'uufu raxiim, waxaa tahay kii addoommaha u naxariista ee aada ugu dembi dhaafa. Alam tara, miyaanad arkaynin, Nebi Maxamedow, ila aladiina naafaquu, kuwii munaafiqoobay, yaquuluuna, waxay ku odhanayaan, liikhwaanihim, walaalahood, aladiina kafaruu, kuwaasoo gaalooba, min ahli lkitaabi, Yuhuudda ka mid ah, lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum, annaguna waanu idinla bixi oo waanu idinla guuri doonaa, walaa nudiicu, aqbali mayno, fiikum, waxyeeladiinna, axadan abadan, weligayo cid ka aqbali mayno. Wain quutiltum lanansurannakum, haddii laydinla dagaalamana waanu idiin hiilin. Wallaahu yashhadu, Ilaahayna wuxuu markhaati ka yahay, innahum lakaadibuun, inay iyagu beenaalayaal yihiin. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, haddii Yuhuudda la eriyo ma raacayaan munaafiqiintu. Walain quutiluu laa yansuruunahum, haddii Yuhuudda lala dagaalamana munaafiqiintaasi uma hiilin doonaan. Walain nasaruuhum, hadday isku dayaan inay u hiiliyaanna, layuwallunna aladbaar, dabaday jeedin doonaanoo way firdhan doonaan, uma laa yunsaruun, kadibna loo hiilin maayo. La antum, idinku haddaad tihiin dadka mu'miniinta ah, ashaddu rahbatan, idinka ayaa daran xagga cabsida, fii suduurihim, laabahooda jiifta, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka cabsanayaan. Daalika, arrintaasi waxay ku timi biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qolyo aan waxba fahmayn oon Fiqi iyo fahamkii wanaagsanaa toona lahayn. Rabbunaa subxaanah wuxuu inoo soo sheegay ammaantay leeyihin asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo laba qaybood ahaa, Ansaar iyo Muhaajiriin. Waxaa ka dhexeeyey walaaltinimada darajadii u sarraysay oo al-iithaar, inay naftooda ka dooraan oo walaalahooda kale wixii adduunye ay u dooraan. Waxaa halkana Ilaahay uu ku xusayaa dhaqanka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, intay adduunyadu jirto iman doona. Iyagana waxaa lagu yaqaanaa salaamatu sadr, inay laabta ka caafimaad qabaan oonay colaad u haynin walaalahoodaa hore, iyo inay u ducaynayaan oo xaqii ay isku lahaayeen walaaluhu ay oofinayaan, ay dhammaystirayaan. Sidaas sidaa Ilaahayna uu ku ammaanay dadkii ka dambeeyey asxaabta, taabiciintii ilaa mu'miniinta adduunyadu intay jirta iman doona. Waana midh looga baahan yahay qof waloo mu'miniba inuu hirgeliyo. Waaladiina jaa-uu min bacdihim, mu'miniintii yimi asxaabta dabadood ee adduunka soo maray ama iman doona, iyaguna waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Saasay ku ducaynayaan. Waa duco wanaagsan oo iyagu horta naftooda ay ka bilaabayaan. Waxay aayaddu ina baraysaa marka aad cid u ducaynayso, horta cidi kaagama baahna ducadee, adigu iska bilow. Sidaasaa Qur-aanka markaad akhridana dhaqanka nebiyadu yahay. Annaga iyo walaalahayagii iimaanka nooga horreeyey, yadcuu bacduhum libacd, qaarkoodba qaarka kale u duceeyaan, waanay danaynayaan. Halka munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay uu tilmaami doono aayaadka soo socda inay isnacdalaan, colna yihiin. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey qalbiga iyaga Ilaahay gilli ha u dhigin. Qiligu waa nacaybshiiyaha iyo naxliga.
Iyo colaadda aada walaalkaa u hayso. Dadka walaalaha iyaga ah, Ilaahaw yaanaan waxba laabta ugu hayna, naga saar. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ahlu jannaa markuu Ilaahay ammaanaya wuxuu xusay laabtooda wixii ku sugnaa ciil iyo cadhahaa buu Ilaahay ka saaray. Kolkaasaa waxay noqdeen dad walaalaahoo isla farxaya. Rabbanaa yaa rabbanaa innaka ra'uufu raxiim, adigaa ra'uufa oo naxariistaadu badantay oo naxariisanaya, naxariistaasaanu annagu ku weydiisanaynaa, walaalaha iyagii naga horreeyeyna u weydiinaynaa. Wuxuu markaa Ilaahay xusayaa nimankii siday qisada bilowgeedii aynu ku soo marnay, nimankii munaafiqiintii Madiina oo u ballan qaadaya yahuuddii loo hanjabee la yidhi Madiinaa laydinka eryaya oo laydinka raraya. Waa tii aynu hore usoo xusnay ninkii Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhanayay iyo kooxdiisii munaafiqiintii inay reer Banu Nadiira suuraddu ay ka warramaysa laabta u garaaceen oo yidhahdeen iska jooga, annagaa taageerayaalidiina. Sida aayaddu ay sheegtaabay ayay saasay leeyihin. Alam tara ila aladiina naafaquu, miyaanad arkayn Nebi Maxamedow munaafiqiintii, yaquuluuna liikhwaanihim, walaalahood, waa walaaltinimo xagga kufriga ah. Alkufru milatun waaxida, sawaan kaana shirkan nifaaqan, munaafiqnimo iyo gaalnimo la caddaystay midkay doonto ha ahaatee, ile kuwani waa yuhuud, kuwanina waa carab, haddana walaaluu Ilaahay ku sheegay, gaalnimaday ku walaalayeen iyo colaadda muslimka. Liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey yuhuudda ahaabay munaafiqiintii carbeeda Madiine joogay ku leeyihiin, lain ukhrijtum, waa dhaar, lawallaahi waanu dhaaranay haddii la doono in laydinka qaxiyo Madiina oo Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay doonaan inay halkaa idinka raraan, lanakhrujanna macakum, wallahi inaanu idin raacayno, cidiba idinka hadhi mayso. Ma niman laga hadhaati, niman la raacaatihiin. Ila munaafiq weligii saasuu yuhuudda u daba cararaya, uga shaabadaysanaya, isleeyahay maal iyo madaxtinimaha kugu hayo. Waa waxaynu arkayna maanta. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica, iyagay sharaf ka doonayaan. Walaa nudiicu fiikum ay fii qitaalikum wa fii sha'nikum, ma aqbali doono marka la idinla dagaalamayana axadan abadan, cidna kama aqbalayno. Cidda tidhaahda aan la dagaalana, maya maya, idinkamaanaa yeelin baanu leenahay, fiito baanu saarayna. Ama walaa nudiicu fiikum axadan abadan, cidda tidhaahda nimankaa hala xidhiidhina ama iskaga joogo gacaltooyo ha u samaynina, ka yeeli mayno, annaga idinka kiin jaraysa. Wain qutiltum lanansurannakum, waa haddii ay dhacdaba in la idinla dagaalamo, annaga idiin hiilinayna. Munaafiqii baa waxaa soo ballaamaa yuhuuddii u qaadaya. Ilaahayna wuu ka jawaabay, wuxu uhi wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu caddaynayaa, yaclam iyo yashhad baa kala duwan, yashhad baa sii xeel dheer. Wuu og yahay, ummaddana wuxuu u caddaynayaa munaafiq inuu beenaalo yahay. Sidaa Ilaahay uu sheegay baana u dhacdayoo ballamahaasoo dhan munaafiqiintu yuhuudda way kaga baxeen. Wuu fasiray Ilaahay sidee beenaalayaal u noqdeena, wuxuu uhi lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walain qutiluu laa yansuruunahum. Haddii la saaro lama baxayaan, haddii lala dagaalamo yuhuuddana uma hiilin doonaan, manay agmarin, umanay hiilinin. Waxaanay arkeen arrinku inaanu ahayn mid wax laga aqbali karo, dabeedna way weydaarteen munaafiqiintii, way iska fadhiisteen. Walain nasaruuhum layuwalluna aladbaar, n waa calaa sabiili alfardi waataqdiir, ka soo qaado hadday iskuba dayaan munaafiqiintu yuhuudda Madiine laga eryayo inay u hiiliyaan, way carari doonaan cabsi ay qabaan daraaddeed oo kuma dhici karaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wey, waxaan dhicin buu Ilaahay ka sii warramaya, ballamahoodaa way ka baxayaan. Xataa hadday iskuba dayaan inay u siiliyaan gaaladaa yuhuudda ah, way fashilmi doonaanoo way garabkooday ka bixi doonaan. Saasaa Ilaahay xusay. Uma laa yunsaruuna, loo helin maayo labada qolo. Dareenka ay qabaan munaafiqiintu Ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayoo iyo guud ahaanba gaaladu sida ay uga cabsanayaan dadka Ilaahay rumeeye alla yaqaanka ah ayaa Ilaahay u xusay. Waxaanu tilmaantii ka dhigay sida Ilaahay looga cabsado si ka badanba idinka idinka cabsanaya. Munaafiqu Ilaahay kama cabsado, khalqiguu ka cabsadaa. Marka tafdiil baa laya, yufadal calaa anfusihim biictibaarayn, waa laba cabsiyood oo iyaga ka imanaya oo Ilaahay uu tafdiil ku samaynayo, uu kala saarayo cabsida Ilaahay ka cabsanayaan iyo cabsiday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ka cabsanayaan munaafiqiintu. Iyo maa weyn cabsiday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ka cabsanayaan baa ka weyn tay Ilaahay ka cabsanayaan. Markaasaa wuxuu Ilaahay wuxu uhi: la-antum, idinku haddaad tihiin rasuulka iyo saxaabada, ashaddu rahbatan fii suduurihim, idinkaa daran cabsida laabtooda ku jirta munaafiqiinta, min Allaahi, ta Ilaahay ka cabsanayaan. Laba cabsiyood ka soo qaad: cabsida Ilaahay ka cabsanayaan, cabsida dadka ka cabsanayaan. Cabsiday dadka ka cabsanayaan baa ka badan ta Ilaahay ay ka cabsanayaan munaafiqiinta. Waa saas weeye macnuhu. Maxaa sababay talow? Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxay noqdeen kuwo aan Fiqi iyo fahamtoona lahayn. Fahamkii caqiidada ku salaysnaa ee cabsida Ilaahay ay sababta u noqonaysay baa la waayey. Dabeetana waa kuwaa dhigay cabsida meelaan meesheedii ahayn. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka tawjiihaadkiiyo tilmaamahayna siinayaan, aayaddaa 10 Ilaahay baa wuxuu xusay in dadka mu'miniinta ahi qoloba qolada kale ay u ducaynayaan, oonay ahayn col iyo cadaawe. Min fadaa'il iliimaan an yakuuna almu'minuuna mutaxaabiina mutacaadidiin calaa qalbi rajuli waaxid, yadcuu bacduhum libacd wayaxrisu bacduhum calaa nafci alaakhariin. Waa dad jecel inay adduun iyo aakhiraba guulaystaan si wada jira. Marka haddaad aragto dad isnacdalaya oo muslim sheeganaya, waa dhaqanka shisheeyaha. Ilaahay aayaadka dambuu kaga warrami doonaa siday col u yihiin gaaladu dhexdooda, laakiin dadka muminka muuminiinta ahay iimaanku uu ka dhab yahay waa dad isjecel. Waa sifada la doonaya inaynu qaadanno. Waxaa habboon haddii fursaddaa hore saxaabinimadu ina dhaaftay, fursaddan dambe salaamatu sarigu inaanayna dhaafin ee Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadkii asxaabta ka dambeeyey inay leeyihiin ay isu ducaynayaan oo isjecel yihiin. Nebi Maxamed maynaan soo gaadhin sala allahu calayh wasalam, taasi fadli ba ahayd Ilaahay uu dad siiyey. Laakiin tan dambe Ilahay uhi waladiina jaa-uu min bacdihim ayaynu heli karnaa. Dhaqankaasaynu qaadanaynaa, kaga dayanaynaa asxaabta, kuna gaadhaynaa insha Allah. Waxaa saddexaad oo aayaadku aynu faa'iideynayaan inzaalu nnaasi manaasilahum dalla calayhi asharcu waalcaql. Dadka meesha ku habboon in la dhigo caqli iyo sharciba way ogolyihin. Dee waa kaa Ilaahay kala qaaday asxaabti, si gaar uu qiimeeyey muhaajiriintii, si gaar uu qiimeeyey ansaartii, si gaar uu qiimeeyey muuminiintii. Marka qof camal in lagu qiimeeyo camalkiisa iyo dadaalkiisa oo loo qiro, Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Min amraadi alquluub, cudurrada khatarta badane qalbiga ee dal iyo dadba baabi'iya waxaa ka mid ah alghilu walxasad, xumaanta qalbiga jiiftee nacaybshiyaha iyo xasadka waa waxyaabaha ummadaha dib u reeba. Wakadalika yudcifu liimaan, iimaankana wuu daciifiyaa. Oo dee dadkii muuminiintaa dhaqankoodu waa inay isu laab furan yihiin oo issaamaxayaan oo iscafiyayaan, waxna isu ogol yihiin. Dadka kala liitaana ee iimaankoodu liita ama aan iimaanba lahayna waa kuwa isxaasidaya. Marka haddii aad aragto dad muuminiinta iyo xaasidaya, weliba saxaabada colaad kula jira, waa dadkaa Ilaahay uu tilmaamay ee laga feejignaanayo. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka alkufaaru waalmunaafiquuna bacduhum awliyaau bacd wa in ikhtalafat millatuhum. Gaalka gaalnimada qarsada iyo ka muujistay waddaday mareen unbaa kala duwane, oo midna wuu caddaystay midna wuu qarsadee, waa niman tola, waxba ha kala dhowaysan. Markay adiga taagan tahay waa qolo keliya.
Waxay aayaadku inoo sheegayaan Ilaahay waa bishaaratu min Allahi tacaala lilmu'miniina fi kuli zamaanin wa makaan. Dadka mu'miniintaabaa Ilaahay u bushaaraynaya, wuxuu leeyahay ballamaha ay qaadeen way ka bixi doonaan, mana fuli doonaan. Dhexdooda ay isu ballan qaadeen, hadday dadku ballanta Ilaahay fuliyaan, Ilaahayna kuwaa ka soo horjeeda wuu fashilinaya. Aayaadku waxay noo faa'iideynayaan ana almunaafiqa yukhawifu binnaas waalmu'minu yukhawifu billaahi rabbi innaas. Waxa uu ka cabsadaa dadkana ku cabsi geliyaa munaafiqu dadka, mu'minkuna dadka wuxuu ku cabsi geliyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabso ayuu mu'minku ku leeyahay, munaafiquna wuxuu ku leeyahay war dowlad heblaayo ka cabso iyo dadka xooggale ka cabso. Waaba dareenku waaba nooca saasay dadku u kala tegeen. Cabsida Ilaahay qofka ay ka maydhanto cabsida dadka ku weyn, qofka cabsida Ilaahay ay ku weyn tahayna cabsida dadka kuma jirto, ilaa waa laabi laba u leh. Waxaasoo dham waa dhaqamo iyo tilmaamo iyo toosin uu ina siinayo rabu nnaas. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suuratu Alxashr. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yuqaatiluunakum jamiican, gaaladaa idinka hor jeeda idinlama dagaalamayaan iyagoo wada jira, ilaa fii quran muxasana, magaalooyin la dayruun bay ka soo dagaalamay dhexdooda, aw min waraa'i judur, ama gidaara dabadood. Ba'suhum baynahum shadiid, balaayada dhexdooda ahaatay gaalada way darantay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, waxaad moodaysaa inay wada jiraan laakiin qalbiyadoodu way kala tagsiinoo faraaray leeyihin. Daalika arrintaasina waxay ku dhacday biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qof qolyo aan waxba garanayno caqli wanaagsan lahayn. Kamahali aladiina min qabli, mahaluhum tilmaantoodu waxay la mid tahay kamahali aladiina kuwii oo kale min qablihim qariiban, iyaga wakhti dhow ka horreeyey, muddo dhow kuwii iyaga ka horreeye la halaagay la mid yihin. Daaquu wabaala amrihim, waxay dhadhamiyeen arrinkoodii xumaa cidhib xumadiisii. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Mar kale kamahali shaydaani bay la mid yihiin munaafiqiintu shaydaan oo kale. Id wakti qaala lilinsaani, qofkii bani aadamkaabuu ku yidhi ukfur gaalow. Falamaa kafara, markuu qofkii gaaloobay, qaala wuxuu idhi shaydaankii innii barii'un minka, aniga layguma kaa hadleeyo, waan kaa durugsanahay, beri baan ka ah. Innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, raba alcaalamiin, caalamiintoo dhan Rabbiga u lahaa. Fa kaana wuxuu noqday caaqibatahumaa cidhibtoodii shaydaankaa iyo gaalkaa isxambaarka ah annahumaa fi nnaar, inay labadooduba naar galeen baa cidhib xumo u noqotay. Khaalidayni fiihaa, way ku waarayaan. Wadaalika arrinkaasina jazaau aalimiin, dulmifalayaasha abaalkoodu waa kaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Waltandur ha eegta nafsun nafi maa qadamat liqad, wixii camal ay u horumarsatay aroortoo qiyaamaha. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay xogogaal buu ya waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaaladiina nasuu allah, kuwii Ilaahay ilaaway oo kale, fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna nafahoodii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika hum ulfaasiquun, kuwaasi waa kuwo fallaagaahoo alle ka fogaaday. Gaal iyo munaafiq ayaa Ilaahay uu inoo faahfaahinayaa waxay yihiin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahayna isagaa aada u yaqaano addoommuhu abuuray oo aan cidi u sheegayn oo xogtooda haya. In badan gaal iyo munaafiq way isu macaaneeyaan dadka, xadaarad iyo ilbaxnimo iyo reer nagaalnimo iyo cadaalad iyo waxaasay sheegtaan iyo naxariis, laakiin kol haddii iimaan la'aaniba meesha taallo, arrinkoodu waa kan Ilaahay uu xusaya subxaana wa tacaala, marka la eego dhexdooda iyo marka la eego dadka muslimiintaasay ula dhaqmayaan.
Fulaynimada aad bay ugu badantay qofkaan iimaan lahayn, waayo go'aan baanu haynin wixii uu ku dhiman lahaa ayaanu ku qanacsanayn. Marka qofku kol haddaanu qaanacad dhammaystiran ku qabin wuxuu ku dhiman lahaa, cabsidu way ku badantao u cagataalaynaya. Yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhraa, lugna hore u qaadaya, mar kalena dib buu u qaadaya. Markaasaa Ilaahay fulaynimadooda isagoo ka warramaya wuxuu uhi: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Inay wada jir u soo galaan dagaal ha eegin, hadday soo dagaal galanna waxay ku dadaali doonaan meel dayra gudihiisa inay wax ka soo tuuraan iyo inay gidaar dabadii ka soo dagaalamaan. Waxaa aada loogu dadaalayaa in lana dagaalamo aan la dhimaninna. Bal labadaasi say isu qabanayaan kaale sheeg. Maxaa loo samaystay waxaanoo taangiyaha aadka u qafilan? Waa la dhaafay oo yaynaan dhimanayna aynu fariimo dirna baa layidhi. Lacagta ugu badani waxay ku baxaysaa madaafiicda qaaradaha gudba, waaba laga sii gudbo. Waxa la yidhi dayuuradiina darowniska inoo sameeya. Darowniskan iyadunbaa qarxaysa, dadkuma dhimanayo. Intaa waxaa laga caraya dhimashada, waayo waxaan lagu ogeyn wax rajo ah. Janna ma jirto, shahaada ma jirto, waxba ma jiraan. Marka ka dagaalan oo ka cabso weeye. Sidaasaa Ilaahay wuxuu soo dee nimankan Banu Nadiirna waataynu soo xusnay iyo Banu Qurayda iyo dhammaantood qalcaday lahaayeen. Qalcaddu waa buur dheer oo dusheeda god laga samaynayo oo biyihii iyo beerihii iyo kaydkiiba la dhigayo oo lagu talagalayo sannada in la isku difaaco ama bilo, wax walba la dhiganayo. Cidda istilaa buurtaa soo fuulle halkaasaa laga tooganaya. Ba'suhum baynahum shadiid, waa dareenka dhexdooda. Dhexdooda balaayada taallaa way darantay, hadday tahay munaafiqiinta iyo hadday tahay munaafiqiinta iyo Yuhuudda iyo hadday Yuhuudda dhexdooda tahay iyo hadday Yuhuudda iyo Kiristanka tahay. Nimanka waxa mideeyey uun muslimka marka lala dagaalamaya, laakiin nacaybsiyaa dhexdooda aad buu u badan yahay. Ilaahay baa sii fasiro balaayadaa dhexdoodii say u badan tahay. Waxau uhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin marka la wada isbahaysiga iyo gaashaanbuurta Warsaw iyo NATO marka la isu keeno, waxaad moodaysaa inay yihiin niman aada u midaysan oo isu tegey, laakiin kala urursi baa jira. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, saasuu Ilaahay kolka horena laa yafqahuuna buu ku sababeeyey, halkana laa yacqiluun. Caqligu dee waxa weeye kii basiirada watay, aragga qalbiga kii watay ee aragga qalbigu uu hagayey, kaasaa meesha ka maqan. Kii sida xayawaanka wax lagu garanaya maaha, ee insaanka karaamada le caqligii wanaagsanaa wax ku garan lahaa ee cilmigu hagayay baa maqan. Ilaahay baa sidaa u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Laba jeer baa waxaa soo noqonaya kamathali aladiina min qablihim iyo kamathali shaydaan. Waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Macnaheedu waxa weeye mathaluhum kamathali aladiina min qablihim, mathaluhum kamathali shaydaan. Munaafiqiinta iyo yuhuuddan isxambaarka ah waxaad ku shabihi karaysaa kuwii ka horreeyey wakhti dhow, ama waxaad ku shabihi karaysaa shaydaanka oo kale. Idan markaa labada tusaaleba waad u egeysiin kartaa, mid ka midana waad u egeysiin kartaa, laakiin labadaba kama wada daynaysa, ismana diidayaan. Marka yuhuuddan iyo munaafiqiintan aada Nebi Maxamed oo la dagaalamaysaa waxay la mid yihiin kuwii wakhti dhow iyaga ka horreeyey, waxay sameeyeen marka la eego iyo waxa lagu sameeyeyba. Laba qoloba waa lagu fasiray kuwaa iyaga dhowaan ka horreeyey, qoladii la odhan jiray Bani Qaynuqaac ee aynu qisadooda hordhicii suuradda ku soo sheegnay sannaddii saddexaad bilowgeedii, ee ruuxa dumarka ee muslimadda iyo ninkii muslimkaa u hiiliyey dilay, ee uu nebigu xaggaa iyo Adurcaad meeshii la odhan jiray u eriyey, oo sidii iyaga loo firdhiyey ayuunbaa kuwan reer Banu Nadiirna loo firdhin doonaa. Waxaa kaloo lagu fasiray nimankii mushrikiintii carbeede Beder lagu laayay, oo wakhtigoodu dee iyagana dhowaa. Sidii loo galay Ayaa aayaddu ay tilmaamaysa daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Wabaalku waa ciqaabka iyo kulaylka. Gaalnimadooda cidhibxumadeedii bay adduunka ku dhadhamiyeen, cadaabkii kulula aakhirana uu dambeeya. Marka gaalku munaafiq iyo yuhuudi, nasraani, mushrik isku wadu hayaa. Ka mathali shaydaanina waad u egeysiin kartaa munaafiqiintu marka la eego ballantay yuhuudda u qaadeen iyo siday ugaga baxeen, ama gaalba siduu had iyo jeer dadka intuu ugu ballan qaado waxbuu u ballan qaadaya uu kaga baxaya. Waxay la mid yihiinuun sida shaydaanku qofka bani aadamka ahee ka tala qaata uu ballanta intuu u qaado ugaga baxo. Marka shaydaankiibaa qofkii wuxuu ku yidhi, qofku waa kee? Waa ku kastoo aqbala shaydaanka, qof kastoo aqbala oo Ilaahay diida iyo rasuulka iyo sharciga. Shaydaanku wuxuu dhahdaa ukfur, gaalow, halkaasuu uga bilaabaa. Miyaan gaaloobaa maxaan helayaa? Adduunyadaasaad helaysaa, darajadaasaad helaysaa, kaasaad helaysaa, waxaasuu ku daldalaya. Markuu gaaloobana falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, saasuu leeyahy. Maalintay ugu darantay ayuu odhanaya beri baan kaa ahay. Maalintay ugu darantay buu odhanaya anigu Ilaahay baan ka cabsanaya, maxay kaa daba eriyey? Dee waa ka Qur-aanku xusay suuratu Beder ama suuratu Lanfaal, waadnaga kusoo marayni shaydaankii oo soo raacay gaaladii Bederoo markuu malaa'igtii oo soo kala baxaysa iyo weerarkii oo bilaabmay buu dabeetana garabkooda ka baxay. Innii araa maa laa tarawna, anu waxaan arkaa buuhi waxaydaan arkayna nabaday. Marka shaydaan qofka raacay meel xun buu dhigi, gaal cidda raacdayna meel xun buu dhigi, munaafiq cidda raacdayna waa la mid. Digniinahaasuu Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommahoo dhan abuuray ee qalbiyadooda ka soo warramaya baa xogtaa ina siiyey, waana lagama maarmaan in xikmaddaa iyo xogtaa Ilaahay laga qaato. Ummaddii markuu Ilaahay u digay ee uuga warramay waxaa dad ku halaagsamay waxay ku badbaadayaan baa Ilaahay u sheego, baaq buu jeediyey markaa Rabbi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, dadkii Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiguna wuxuu ku farayaa cidda Ilaahay diidda inaad iskaga hadho. Shaydaan iyo gaalo waa isxambaaro, waa iswataana, iskaga hadh. Alla kacabsiga waa kaa. Alla kacabsigu waxa uu ku farayaa inaad eegto aakhiro oo aad tidhaahdo kollayba sow laysku soo noqon maayo, kollayba sow Ilaahay hortegi mayso, kollayba sow lagu xisaabin maayo, kollayba sow abaalmarini jiri mayso. Inaad sidaa u xisaabtantaaba alla kacabsiga ah. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf waliba ha eegto waxa ay aroorta horu marsatay. Qiyaami baa Ilaahay aroorta uu ku sheegay. Markay aayaadku soo degayeen muddo intee leeg baa ka dambeysay? Dee kun iyo dhowr boqoloo sanaa ka dambeey Ilaahay aroortuu yidhi. Mar walba waa aroorta, kullu aatin qariib, wax kasta oo imanaya waa aroorta. Aroorta waxa ku ah maalintaad dhimanayso, miyaad taqaanaa goortay tahay? Bal dadkan maalin walba miduun laguu soo sheegayo eeg, saaxiibbo iyo ehel iyo ummadaad taqaanuun baa lagu leeyahy maantana hebel baa dhintay. Ma sidaasaa? Hadalba gam, haddana hebel baa dhintay, way wadaanuun. Hebelladan waxaa helay inana weyna heli. Cishada dambena adiga laftaaduunbaa lagugu warrami, siday kuugu warramayeen dadka kale ayaa waxa hubaala in innagana laynagu warrami doonaa. Marka iska diyaargarow. Marka waltandur nafsun maa qadamat liqadi, naf waliba aroorta waxay u horumarsatay ha ka dhigin qiyaamaha soo socda, laakiin qiyaamahaagun qiyaas. Qiyaamahaagu waa maalinta lagugu yimaado naftan aada neefsanayso. Markaas sida loo eegayaana waxa weeye maxaad la shirtigaysaa wey, xumaan iyo samaan Ilaahay waad hortegaya, maxaad la tegaysa? Waa arrin weyn wey. Wattaquu llah, aayadda laba jeer buu ereygaas ku soo noqday, jumladaas wattaquu llah, arrintay caanka ku tahay wey aayaddu. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaa kolkuu Ilaahayna fara qiimaha badan ayaa haddana waxa lagu halaagsamuu inooga digay gaaladaa horena ay ku jabeenoo malaha arrin dadkiiba ku badatay ah. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi walaa takunuu kaaladiina nasuu llah fa ansaahum anfusahum. Ha la mid noqonina dadkii Ilaahay ilaaway, kadibna uu ku cuqubeeyey inay naftoodiina ilaaween. Dadka Ilaahay ka fogaadeen, Ilaahay ku dhoweyn ee shaydaan raacay waa kuwa ulaaika hum lfaasiquun. Ila waa xasri baa la yidhaha, tacriifu طarafayn wa damiiru lfasl, jumladiioo jumla ismiya, labadii darafoo macrifo ah, damiirulfasli dhex yaalla, kuwaasoo keliyuunbaa faasiqa. Qofka faasiqi waxa weeye qofka Ilaahayba qalbigiisa ka maqan yahay.
Ee aan Ilaahayba xusuusnayn subxaana wa tacaala, ee qafladdu ay ku badantay, ama gaal ha ku weynaado, ama adduunya ha ku weynaato, ama naftiisu ha ku weynaato, Ilaahay buu ilowsan yahay. Kuwa ha la mid noqonina buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadkiiyo tilmaamahayna siinayaan, aayadda 14aad, nimankaa gaalada ah markuu Ilaahay ka warramay cadaawadda dhexdooda taalla, wuxuu ku sababeeyey daalika biannahum qowmun laa yacqiluun, xataa laa yaclamuuna mu odhan, laa yacqiluuna buu. Marka caqliga wanaagsan calaamadiisu waxa weeye alijtimaacu cala alxaqi waali'tilaafu calayh. Caqliga wanaagsani wuxuu farayaa intaan cilmiba la gaadhin dadku inay ururaan, ay wanaag ku ururaan, maha xumaan inay ku ururaan, samaan iyo wanaag inay ku ururaan buu caqliga fiicani farayaa. Bal iminka xigmadaha akhri, xigmadaha ashcaarta iyo gabayada iyo maahmahaha ku jira, cid walo caqliliba waxay ku talinaysaa dadka mahuraanka ah ee aan ishurayn kolleyba inaanay filqamin oonay faraara yeelan, ay ururaan, ay midoobaan. Shaaciraa gabaya wuxuu leeya: yaa baniya kunuu jamiica ida ctaraa khaطb walaa tafaraquu axaada, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat aaxaada. Wiilashaydii oo arrin weyne hadduu yimaado, urura oo isu yimaada. Tusaalena waxaan idinku siinayaa bahalkan duurka laydha ama xawdka, ulaha yaryar, haddii la isku ururiyo, la isku xidho, la isidhaa jebiya, ma jabaan. 20 ulood baa la isku xidhoo dhuudhuuban, qofka intuu ku joogsado yidhaahda waan jebinaya, ma jabayaan. Taabal cisiyu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasarat axaada. Laakiin haddii ulahaa yar la siibo, mid walba cadayga laaleeg, mid waliba dhac gaar bay u jabaysa. Xikmada waa saasay u badan yihin. Soomaaliduna waxay dhahaan, islaam baa inamadeedii ku tiri: hooye, haddaa wax kala garan waayeen, bal afkuun isa saarsaara si loo moodo inaad shiraysaa oo cadowga ay haysaan uu idhaahdo wallaahi waa kuwaa midooba afka isa saaraya. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Mufasirka Qataata wuxuu leey: ahlu lbaili mukhtalifatun ahwaa'uhum, mukhtalifatun shahaadaatuhum, mukhtalifatun acmaaluhum, wahum mujtamicuuna fii cadaawati ahli alxaq. Gaal meel walba wuu ku kala tegsan yahay, marka islaam iyo ehelkii lala dagaalamayuunbay midaysan yihin. Waa nasiib daro cudurradaa gaalada Ilaahay uu ku sheegay inay muslimku soo qaataan, oo sidaa Ilaahay uu tilmaamayo cudurka noocaasi dadkii muslimiinta dhexdooda u galaawo ayaan daro. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna arrinta saddexaad waxaa weeye ijtimaacu alabdaan maca tanaafuri alquluub aslu kulli takhaadul. Dadka in jidhkoodu wada joogo iyagoo qalbigoodu uu kala maqan yahay waa halkay dullinimadu ka bilaabanto. Waitifaaqu alquluub fi alhadafi waalhimma sababu kulli sacaada. Dadka in qalbigoodu uu midoobo iyagoo hanweynaan iyo horumar isugu imanaya waa sabaha lagu guulaysto. Waxaa afraadoo aayaadku inoo faa'iideynayaan sidan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya markaynu eegno yahuudu lamsi daaquu wabaala kufrihim wa yahuudu lyowm sayusiibuhum maa asaaba salafahum. Yuhuuddii hore wixii ay sameeyeen waxeedii baa ka gaadho, Ilaahay kaga abaalmariyay. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa yahuudda imikana waxay samaynayaan waxaa ku dhici doona wixii hore ugu dhacoo kale. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u hiilinaya wakhtigaa jira imikaba waa joogaa. Qurbu alaxdaath ablaqu fi lwacd min alaxdaath albaciida. Dhacdooyinka dhowdhow xagga wacdiga iyo saamaynta dadka way u sii xeel dheer yihiin marka waxyaabaha fog loo eego, oo wixii aad shalay u soo joogtay dee waxa wakhti hore ahaa wuu kaaga saamayn badan yihi. Waa kan Ilaahay leeyay kamathali aladiina min qablihim qariiban. Yuhuud iyo gaalo saaxiibadoodii ka horreeya wixii ku dhacay ha ku cibro qaataan. Marka adigu waxa aad u soo joogtay dee waa inuu cibro iyo cashar weyn kuu noqdaa oo uu kaaga anfac badnaadaa wax lagaaga sheekeeyey. Ila waayahaad soo martay waa inaad ku cibro qaadataa mar kale oo tila ayaamihii adkaa maxaad ka macaashtay iyo isbedeladii ku soo maray. Waxay aayaadku inoo faa'iideynayaan bidaacadda ama alaabta shaydaanku Inay u weyntay gaalnimadu. Marka shaydaanku xumaantiisa wuu u han weyn yahay, halka u sarraysa aanu ka bilaabaa, halka u sarraysa ayuu ka bilaabayaayo. Dee waa kaa odhanaya kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur, gaalow buu uga bilaabaya. Culimadu waxay leeyihin haddii uu markaas kolka nusuusta la eego, hadduu gaalnimada qofka ku kari waayana yuzayin lahu lkabaa'ir, haddana dembiyada waaweyn buu u qurxinaya, sinada, dhaca, khiyaamada, boobka. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada yareer inuu joogteeyaabuu u qurxinaya. Hadduu taana qofkii ku kari waayo, wuxuu kala dadaalayaa camalada sunnaha inuu badsado. Hadduu taana ku kari waayo, camalka fadliga badan buu ka riixayaa si camalka laga fadli badanya uu ugu ururo. Hadduu taana kari waayo, dee waa qof dhidbada ee moogti oo difaaca adkaystae, ehelkuu dhex fadhiisanayaa iyo ummadda. Markaasuu dadka ku xiguu ku soo dirayaa, jaarka, saaxiibada, caruurtiisa, xaasaskiisa, waxaasuu ku soo wada kicinaya. Ila isagii wuu kari waaye, laakiin marnaba ma hadhaya, nin isdhiibaya maaha. Idan waxa mudan adiguna marka aad dadka wanaagga ugu baaqaysa, halka u weyn ayaad ka bilaabaysa oo Ilaahay in la baraa subxaana wa tacaala, dadka ilaahayna lagu xidho. Aayaadku waxayna barayaan taqwada Ilaahay inay tahay sahayda u weyn, sahayda u weyn wey taqwada Ilaahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aayaddaa kooban oo quru Ilaahay laba jeer ku soo celinaya. Sahayda halka laga qaataa maaha dolar iyo daraahim iyo dahabe, waa alla ka cabsi. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Waxay aayaadku ina barayaan annadaru fi saalifi alacmaali wasiilat ila ashukri calaa maa xasuna min alacmaal wa ila atawbati cama qabuxa minha. Inaad eegto camaladaada waxay sabab u noqonaysa wixii wanaagsane Alla ku waafajiyeyna inaad u mahadnoqdo, wixii xunna inaad ka toobad keento. Ila haddaad isqiimeynba weydo ood isqanciso un waa musiibo. Dadku dadka kaleba way kuu sheegi karaan, laakiin adigu naftaada been uma sheegi karays. Waxaad tahay waad isogti. Marka intood isqiimaysaad miisaankaysa saarto, wixii wanaagsaneed leedahay in Ilaahay ku mahadi, wixii xunna ka toobadkeen. Qur-aanku wuxuu ina barayaa aljazaau min jinsi alcamal, waxa aad samaysunbuu Ilaahayna kugu abaalmarin doonaa. Aqbaxu nisyaani an yansi alcabdu rabbah. Waxaa la yidhaahda ilowshiyaha waxa ugu weyni waa addoonko Ilaahay ilaawa. Ogobay, waxaa la ilaawaa wixii kugu fudud, waxaa la yidhaha wixii kugu adag lama ilaawo. Arrimaha maanta aad caawa iyo berrita iyo ayaamahan kugu weyn mar qura maskaxdaada kama baxayaan. Haddaad guriga joogtiy, haddaad suuqa joogtiy, haddaad shaqada joogtaba, notebook uma baahna, xagga horey kaga jiraan shaqooyinkaad qabanayso oo waad xusuusantay. Meel baad shaqo ka raadinaysaa, halkaagii baad u shaqo tegaysaa, dhakhtar baad tegaysaa, cid kula weyn baad la kulmaysaa. Kuwaasi uma baahna inaad noodkaraysee, way kugu qufulan yihin. Marka shayga kugu adag lama ilaawo, waxaase la ilaawaa waxa kugu fudud agtaada. Bal ka warran haddaad Ilaahay ilowdo, macnaheedu waxa wey Ilaahay wuu kugu fudud yahay subxaana wa tacaala. Jawaabteediina waxay noqotay fa ansaahum anfusahum, inuu Ilaahayna ku ilowsiiyo wixii adiga dan ku aba. Wax alla waxa adduun iyo aakhiro dan ku ah ayaad ilaaweysaa. Markaa adoo faramaran baad Ilaahay ishortaagaysa oo aayala. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad samaysuun buu Ilaahayna kaa abaaliyey subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suurat lxashri qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna. Qolada naaraha gelaya iyo qolada jannada gelaya ma sinna. Asxaabu ljannati hum lfaa'izuun, qolada jannada gelayaa iyagaa guulaysto horu maray. Low anzalnaa hada alqur'aan, qur'aankan haddaanu ku soo dejinna buu Ilahay yidhi, calaa jabalin buur, la ra'aytahu waad arki lahayd, khaashican isagoo Ilaahay isu gaabinaya, mutasadican dildilaacaya, min khashyat illaah, cabsi Ilaahay uu ka cabsanaya daraaddeed.
Wa tilka alamhaal, tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa, nadribuhaa linnaas, dadkaanu u samaynaynaa, lacallahum yatafakaruuna, si ay u fikiraan ay wax u fahmaan. Huwa Ilaahay Allah, macbuudkii xaq ahaa weeye, aladii Ilaahay weeye laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, caalimu alghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda ka ogsoon weeye. Huwa isagu Alraxmaan, waa ka addoommahoo dhan u naxariista adduunyada, Alraxiim, awliyadiisa iyo muuminiinta aakhiro u naxariista ku gooni yeela. Huwa Ilaahay Allaahu Ilaahay weeye aladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, Almelik, ka wax walba iskale weeye, Alquduus, hufane weeye, hufane ka ceeb oo dhan ka hufan, Assalaam, kii ceeb ka nabadgalay wey, ceeblaawe, Almu'minu, ka ballanta awliyadiisa u rumeeye weeye, Almuhayminu, ka ilaaliyo weeye addoommaha, Alcasiizu, kii awood badan weeye, Aljabbaaru, kii dirqiyo weeye dadka kibray, Almutakabiru, kii isweyneeye weeye. Subxaana Allaahi, Ilaahay isagaa ka hufan, camaa yushrikuun, waxay la caabudeen. Huwa Ilaahay Allaahu Ilaahay weeye alkhaaliqu, ka addoommaha abuura weeye ama qorsheeye abuurkooda, albaari'u, ka abuurkooda hirgeliya weeye, fuliya, almusawiru, ka naqshadeeya weeye, tilmaan u sameeya wuxuu abuurayo. Lahu lasmaa'u alxusnaa, wuxuu leeyahay magacyo aada u wanaag badan. Yusabbixu lahu, waxa keligii u tasbiixsanaya, maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Wa huwa alcasiiz, kii wanaagsan weeye ama awood badan, alxakiim, kii fal suuban weeye, shay walba meesha ku habboon dhiga. Rabbi subxaanahu wa tacaala inago isagoo ina tilmaamayo, ina toosinayo dadka caalamkan, ila gaaliyo islaam midun bay ahaayeene, ahlu janno iyo ahlu naar bay ku kala aroori doonaane, wuxuu uhi labadaasi ma sina. Ahlu jannana Ilaahay astaamahoodii wuu soo xusay iyo tilmaamahay lahaan iyo dhaqankooda iyo camalkooda, ahlu naarna wuu soo sheegay. Marka labadaasi ma sinna buu Ilaahay. Sidaanay u sinayna waxa weeye qolada jannada ehelka u ahee mustaqbalkoodu janno noqday, ee markay adduunyadan joogeen janno u camal falay, Ilaahay janno baryey, dee iyagaa liibaanay baa Ilaahay wuli. Liibaanta iyo horumarka iyo guushana waxaa lagu qiimeeya qofka masiirkiisa, nihaayadda ugu dambaysa. Hadduu qofku waxyaabo badan oo wanaagsan helo laakiin xagga dambe ka xumaato oo guuldara ay ku dhacdo, dee ma tirsana wixiisii hore. Waxalla wixii hore ee macaan ahaa uu soo maray wuu ilaawaya, balaayada dambaa ka masaxaysa. Laakiin haddii qofka nihaayada iyo gebagabada iyo mustaqbalka u hagaago, waxalla wixii musiibo soo maray wuu ilaawayaa. Waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu gelinayaa qofkii naarta gaalka ahaa, hal mar buu naarta sidaa jaf u siinaya oo u dhex gelinaya. Markaasuu waraysi la yeelanaya, intuu ka soo saara wuxuu leeyahy weligaa wax khayrhi ma ku soo maray? Maya, wax alla wax khayra weligay maan arag buu leeyahy. Kii ugu raaxo badnaa buu noqday, ila waa la ilowsiiye, balaaya dab baa mare eh. Haddana qofkii ahlu jannaha ahaa laakiin adduunyadii ugu balaayo badnaa, ugu cudur badnaa, ugu faqri badnaa, ugu dhibaato badnaa, ayuu Ilaahay jannada mar cabsiinayaayo waraysi buu la yeelanaya. Wuxuu le weligaa balaaya miyay ku soo martay? Maya buu ha ka yaabe, wax alla waxaan soo arkayba ma jiro, ilaa waa laga salabeeyey. Marka nihaayaddaa laga eegaa umuurta, waa gebagabada iyo khawaatimka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku sababeeyey sidaanay u sinayn, asxaabuuljannati hum ulfaa'izuun. Marka dooro adduunkalaa laga doortaae inaad ka mid noqoto min asxaabi aljanna alfaa'iziin. Waxyaabaha Ilaahay uuna siiye cadiyada weyna ee Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala ee ummadaha shisheeye aynu dheerna waa waxyigan iyo Qur-aankan kariimka ah. Qur-aankani qiimaha iyo macaanka iyo miisaanka iyo mudnaantuu leeyahay baa Ilaahay uu sharxayo. Waxa uu tilmaamay hadduu ku soo dejin lahaa buur, low anzalnaa haada alqur'aan, haada alqur'aan waa kan hortiina yaalla haysaaneen fogeynba ee ishaadu ay u jeedday in imika akhriyayno, kaa haddii lagu soo dejin lahaa buu Ilahay yihi calaa jabal, buur un noocay doonaysaa ahaato, buur kasta haddii lagu soo dejin lahaa waxaad arki lahayd buurtaas iyadoo ka duwan bani aadamka. Bani aadamkan tawafay ee qombobay ee qalalay ee qallafay, waxaasoo magaca ku daldalo.
Sidiisa muu noqdeena waxaad arki lahayd khaashican mutashadican min khashyat illah. Marka khushuucu waxa weeye iyadoo buurtaasi shiikhayso, isgaabinayso, oon kibir iyo isla weynaantoona lahayn baad arki lahayd, yaraanayso, gaabanaysa. Waxaad arki lahayd iyadoo dildilaacaysa cabsida Ilaahay ee ku timid daraaddeed iyo culaysku ku yeeshay Qur'aanku. Min khashyat illaahi, cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay Qur-aankaa laga kasbadaa iyo cilmigiisa samaawiga. Marka cabsida ayaa mari lahayd buurta iyada ah, dareen bay yeelan lahayd aanu lahayn bani aadamku. Hala yaabina dee markhaatigeedii Qur-aankaa baynu ku haynaa Nebi Muuse markuu Ilaahay ka codsaday inuu Ilaahay arko, Ilaahayna wuxuu ihi buurtan un eeg, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Hadday halkaa xamisho buurtu ay joogto, buurtaasaan istusayaae, adna awood baad u leedahay inaad aragto. Hadday buurtu halkaa joogi kari weyda, araggayga xamili weydana, adigana daah. Dee buurtii way kala yaacda, Muusena waaba kii suuxayba. Marka sidaasaa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa midkooda aynu u arkayno inuu adag yahay, ayaa Ilaahay iyo kalaamkiisu ugu wen yahay subxaana wa tacaala. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacalahum yatafakaruun. Tusaalayaashaa dadkaan u samaynayna si ay u fikiraan. Waxaa laguu sheegay maankaaga la kaashaalay. Markuu Ilaahay wax kuu sheego waa inaad caqligaaga aada la kaashataa, aad tidhaha waa runtii, waa sax, wuxuu doonayaa waa inaa yeelaa. Marka Ilaahay waxaa lagu gartaa Qur-aankiisa kariimkaa ku baraya Ilaahay. Waxaa labaadoo ku baraya asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa, magacyaashiisa iyo tilmaamihiisa quruxda badan ee qiimaha leh ayaa Ilaahay lagu bartaa. Inaad Ilaahay u barataana waa waxa u weyniyo aqoonta iyo derajada u weyne la gaadho weeye. Shahaadooyin kale meelahan iska dhig, wixii yaraa wax lagu cuncunayay, shahaadooyinka halkaa isugu dhigo, shahaadada u weyne la qaataa inaad Ilaahay barata subxaana wa tacaala. Marka waxaad yeeli doontaa wixii uu kaa mudan yahay baad ku dadaal intaad kari karto. Ma weyneyn karna Ilaahay weyniduu mudan yahay. Marka asmaa halkan suuradda ilaa gebagabadeeda laga bilaabo huwa Allah ilaa laga gaadho wa huwa alcasiizu alxakiim, dhowr iyo 20 ismi baan filaya inay tahay. Asmaadaas iyo tilmaa sifooyinkiisaasaa Ilaahayna soo hordhigaya. Huwa Allah waa calamun cala adaati alwaajibati alwujuud baa la ydhaha. Wuxuu magac u yahay Ilaaha jiritaankiisu waajib yaan marna la waayin. Waxaa fasiraya alladii laa ilaaha ilaa huwa, waa ilaaha aanu ilaah kala jirin oo xaq ah isaga mooyaane. Laa macbuuda bixaqin fi hada alwujuudi ilaa huwa. Ilaahyo badanoo la caabudaa way jiraan adduunka, laakiin mid xaq lagu caabudaa waa isaga keligii. Macnaha tafsiirka ismigaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa wey. Culimada qaarkood baa qaba inuu ismullaahi alacdam yahay, magaca Ilaahay weyn ee marka lagu baryo uu aqbalo, cid kale looma bixiyo on Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Caalimu lghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa jooguu ayuu isku sii u ogsoon yahay. Haybkaa lasoo horumariyey, haybkaa asala in shayga la ogaadiyo inaan la ogaan, inaan la ogaanba asala addoommaha marka la eego, iyagana waxaana badan waxa aynaan ogeyn baa ka badan waxaynu ognahay. Huwa araxmaan araxiim. Araxmaan, bismi illaahi araxmaan araxiim baynu ku soo marnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim. Haddaynu ku celinno waa mucamim raxma, naxariistiisu gaal iyo islaamba adduunka way caam yeesha. Ama almunacimu bijalaa'il nicam, waa Ilaaha bixiya nicmooyinka waaweyne in isheennu hayse inoo muuqda. Alraxiim waa Ilaaha u naxariista awliyadiisa aakhiro. Waxaa fasiraysa aayaddaa Ilahay uhi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aakhiro mu'miniintoo quruu naxariistiisa ku gooni yeelayaae, gaalkaban maayo naxariista Ilaahay aakhiro. Ama almunacim bidaqaa'iqi nicam, waa Ilaaha bixiye nicmooyinka isheenna ka qarsoona yaryar, ma yaryareen laakiin aynaan arkayn, laakiin aad garanaysa u nicmonimadeeda maalintaad weydo. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almelik, ka wax walba iskale wey. Maalik, melig baa kasii xeel dheer. Makhluuqaadku melig way iska sheegtaanuunoo dee waa magaca iska qaateena, meliga xaqiiqiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax walba leh, wixii isaga ka soo hadho o dhan buu leeyahy, kuwa wax sheegtuu leeyahy. Alquduus waa hufane, ceeb oo dhan buu ka hufan yahay. Qaaduuska waxaa la idhaahdaa Koobkan biyaha la daro ahaanta gadaankeeda yaalla soomaad arag, dee uskagba qaban maayo, qaaduus baa la idhaah. Mar walba biyuu ku dhex jiraa, waa la soo darayaa uun, biyi baa maydhaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ceebiba kuma timaado. Assalaam waa kii nabadgalay, ceeb ka nabadgalay, oo markaa quduus bay isku macneeyeen. Ama assalaam waa kii addoomihiisa jannada ku salaama. Ama assalaam wuxuu badbaadiyaa addoomihiisu inuu dulmi ku sameeyo ka badbaadiyaa, ama addoomihiisu cadaab ka nabadgeliya. Macnayaashaasuu qaadanaya. Almu'min Rabbi waxa weeye subxaana wa tacaala ka awliyadiisa ballantuu u qaaday u fuliya. Ama almu'min waa ka amni siiya addoommaha, oo ismigu aamana buu ka yimi oo bimacnaa ammana ah, cadaabkiisuu ka amni yeelay, cadowguu ka amni yeelay, awliyadiisa ballanku u qaaday wuu rumeeyaa, hadday tahay mucjiso iyo hadday tahay nasri, macnaha wuu yeesha ama wuu nabadgeliyaayo, waa badbaadiye. Muhaymin waa ilaaliye, ishiisu mar qura aanay kaa libdhayn, waa shaahid, waa xafiid. Cid kaleba way ka bixi doontaa inay ku eegto ama si uunbaad uga hoos tusiya, ishiisu marnaba ku weydaaran mayso. Muhaymin. Ama waa musaytir, isaga ayaa saydara kugu sameeyo dhan walba kaa maray oo dhinacaad uga libidhaaba aanay jirin. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Alcasiiz waa kii awood badan buu noqdaa. Caza yacizu iyo yacazu baa jira. Yacizu wuu wanaagsan yahi, wax la midii ma jiro. Waa casiiz, waa kii wanaagsan, laa nadiira lahu, wax la midii ma jiro. Ama haalib weeye calaa amri, wax arrinkiisa ku adkaadaa ma jiro. Jabbaar waa ka dirqiya addoomaha, intee mid kibirtay adhaxda uu ka jabiyey, adhax jabiye weeye, cadowga kibru adhaxda ka jabiyaa. Ama waa kabe oo awliyadiisa yujbiru lkasiir, ka markaa jabuu kabaa, ka daciifkaa isagaa kaba, ka kibrana isagaa kala jabiya, labada macnoba uu noolaa. Almutakabir waa ka isweyneeya. Inuu isweyneeyaa ceebkuma aha, laakiin addoomihiisuu isbarayaa inuu weynaanta isagu xaq u leeyay cadamada iyo jabaruudka. Laakiin inaad adigu iskibrisaa ceeb bay kugu tahay, waayo ma lihid kibirka. Ilaahay baa wuxuu ihi: alkibriyaau alcadamatu walkibriyaau izaari waridaa'i faman naasacanii fiihimaa cadabtu, calaa macna alxadiid. Weynaanta iyo kibirku waa go'ayga iyo guntigayga, cidda igula doodana waan cadaabi buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka almutakabir waa kii isweyneeyey ama weynaan xaqule, subxaanahu camaa yushrikuun, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Natiijada ka soo baxdee waa sidaa. Wax kasta oo Ilaahay baaldhigeen oon tilmaamaha lahayn, Ilaahay waa ka hufan yahay. Huwa allaahu alkhaaliq. Alkhaaliq waxa weeyaan ka qadara inuu wax abuuro, baarina waa ka munafidka ah, wixii uu qadaray ma baaqdo. Waxbuu qadaray inuu abuuro, wixii uu qadaray buu baari ku yaho, wuu fulinayaa. Waxa uu qadaray musawir buu ku yahayoo sibuu u tilmaamay ama u naqshadeeyey bani aadamka inuu saa u abuuro, xayawaanka saa inuu abuuro, makhluuqa inuu saa u abuuro, sidii u abuuray buu ku imanayaa. Dadku waxbay doonaan inay sameeyaan, uma hirgalaan, ama waxbay doonaan inay naqshadeeyaan, way ka fool xumaataa, way ka fashilantaa. Saddexda ismiba waxay isugu tegayaan abuur, waa kii wax abuuray uun saddexduba, laakiin way dheeraad bay kala leeyihiinoo khaaliq waxbuu abuuray laakiin wuu qadaray, baarina wuu bilaabay oo muu baaqanin wixii uu qorsheeyey, musawirna siduu ugu talagalay buu u sawiray fii axsani taqwiim. Lahu alasmaau alxusna. Alxusna magacyo Ilaahay wuxuu leeyahay aada u wanaag badan, ila waa tafdiil. Axsan waa ismu tafdiil, dhadigiisuna wuxuu ku yimaadaa fadalkaa xusna, liladiina axsanu alxusna waziyaada. Marka magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay maaha, magacyo aada u wanaag badan buu Ilaahay leeyahay. Ina lilaahi 99 sma man axsaahaa dakhala aljanna wa huwa witrun wayuxibu lwitr. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu leeyahy 99 magac qofka kooba ama xafidaa jannaduu gelayaa. Ilaahay waa keli, kelidana wuu jecel yahay, laakiin 99-kaa magac tiradooda la isdaba dhigo xadiid saxiixi kuma soo aroorin.
Ee asmaadan tirsan ee Arashiidu Asabuur kusoo gebagabowda sunanka, kutubta sunanka ay ku sugantahay riwaayadaasina sanadkeeda kolka la eega iyo abtirsimaday nebiga u maraysa may gaadhin heerkii saxiixa, may gaadhin. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay isku waafaqsayin 99-ka ismi waa kuwe. Markaasaa qoloba ay soo arooriyeen 99 ay ka ururiyeen daliilada. Asmaada Ilaahayna waxaa loo tixgelin karaa inuu yahay magac kastoo Qur-aanka ku sugma ama xadiidka nebiga saxiixa ku sugma inuu magac yahay, ismi Ilaahay baa loo tixgelinaya. Asmaada Ilaahay 99-kaa qura kuma sugna, kuma koobna, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay: magac kastaan kugu baraya aad soo dejisay kitaabkaaga ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'hartahu fii cilmi alghaybi cindak, ama aad addoommahaaga qaar ka mida bartay ama aanad dadkaba u sheegine adigu aad si gaara u og tahay. Marka xadiidkaas saxiixii wuxuu tilmaamayaa magacyada Ilaahay 99-ka ah inay ka badan yihiin. Lahu lasmaau lxusnaa. Kollay mararka qaarkood baynu ka soo hadalnay fawaa'idka ku jira iyo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu baryaa qiimahay leedahay. Yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Towjiihaadka aayaadku ayna siinayaan kolkaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa qofka mu'minka ah, ila Ilaahay wuxu uhi: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, almu'minu waalkaafiru yasiiraani fii dariiqayni mutabaayinayni. Gaalkii islaamku laba wado ayay kala hayaanoo kala duwan. Alawalu yuftii ilaa ridwaan illaah, qofka muminka ahi dariiqa uu hayaa Ilaahay raalli noqoshihiisu gaadhsiinaya jannada. Gaalku waddaduu hayaana fa ilaa maqti illaahi wa qadabihi wannaar, wuxuu gaadhsiinayaa dariiqa uu gaalku hayaa cadhada Ilaahay iyo naarta. Waa laba qofoo wada socda, safar ku wada jira, dariiqii ay marayeen uu kala baydhay. Midi wuxuu maray waddadii midigta ee magaaladii biyaha iyo badhaadhihii iyo barwaaqada lahayd geynaysay. Midkii kale markuu baydhay wuxu uhi: war ka daah, halkaasi saxaraaguu ku geynayaa qaaxila oo aan biyana lahayn, baadna lahayn, horeyna aad ka dhimanayso. Maya, anaa og buu ihi, oo kan wanaag baan uga dhacayaa, iska daah, waar ka joog. Sidii buu kusoo saxaraaguu ku baaba'ay oo uu ku dhintay. Waa noloshu, waa safarkaasunbaa lagu jiraa, labadaa dariiqna waa la kala maraya. Ilaahay mar hadduu tilmaamay gaal iyo mu'min inaanu simin, ahlu janno iyo ahluna, inaguna inaynu sinno maaha. Gaal iyo mu'min inay agtaada ka sinmaan, qof Ilaahay rumeeyey, qof Ilaahay diiday, agtaada inay ka sinmaan waa jahli, waa aqoon darro, waa diin la'aan. Waxaynu arkaynaa buuraha waaweyn ee awoodda badana dhagaxa ah inay qalbigeenna ka dabacsanaan badan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu inagu dhiirinayaa kol haddii makhluuqaadkiisii sida dhagaxaantoo kale adkaa dabacsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa u dabacsan, inaynu inaguna dabacsanaano. Malik ibnu Dinaar baa wuxu uhi: uqsimu lakum laa yu'minu cabdun bihada alqur'aani ilaa sadaca qalbah. Ilaahay baa ku dhaartay, qofka si dhaba Qur-aanka u rumeeya qalbigiisa sidaa uu buuraha u saamaynayaabuu qofkana qalbigiisa u saameeyaa buui. Imaamkaa weyne Malik ibnu Dinaar la odhan jiray. Low dahurat quluubuna maa shabicat min kalaam illaah. Cuthmaan ibnu Cafaanna wuxuu lahaa: qalbigeennu hadduu nadiif noqon lahaa Qur-aanka Ilaahay kama dhargeen, ee qalbigiiba wax ka siiyin. Qur-aanku waxa weeyaan waa acdamu lkutubi dalaalatan cala Allahi tacaala. Wax ku bara Ilaahay waxa ugu weyn kan xaggiisa ka yimi oo kalaamkiisa ah. Markaad Ilaahay baranayso, waxyigiisa akhri oo asmaadiisa akhri, halkaasaad Ilaahay ka baranaysa subxaana wa tacaala. Caqliga ka sakow, cilmiga samaawigaa ku baraya Ilaahay. Asmaada Ilaahay marka aynu baranno, qalbigeenna cumqi bay ku yeelanaysa, mug weyn. Idan waxaynu ku dadaalaynaa bixifdiha wa tadaburiha waadducaa'i biha waimtithaali dalaalaatiha, inaynu xafidno macnahooda, dhadhamino, kadibna aynu Ilaahay ku barino waxay asmaada Ilaahay xambaarsan tahayna aynu hoggaansanno. Qofka muuminka ahi si uu raaxo u helo, yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf, wuxuu kulminayaa cabsi iyo rajo. Asmaada Ilaahay kolkaad eegta qaarkoodna dee awoodda Ilaahay ayay noo sheegayaan, qaarkoodna Ilaahay naxariistiisa.
Markaa qofka muuminka ahi labada ah ayuu u dhaxeeyaa, Ilaahay waana ka cabsanaya waana rajaynaya. Awsaaftiisan kolkaynu Ilaahay eegna tilmaantayna siinayaa waxa weeye, maalan bani aadamku kolkay wax qiimeynayaan waxay yidhaahdaan haddii aanu dalku lahayn madax mida oo laga amar qaato, afsad alcibaadu walbilaad, dal iyo dadba waa kharibmayaa bay idhahdaan. Markaad caynkaa aaminsan tahay, maxaad u aamini weyday milkiganna kol hadduu Ilaahay isagu keligii leeyihi in keligii laga amar qaato inay tahy? Oo sidaa aad u arkayso haddii hoggaamin la'aan dalku uu noqdo inuu fasahaadayo, caalamkanna Ilaahay abuuray keligii haddii loo qiri waayo waa fasahaadaya. Cabdillaahi bn Mascuud, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa: ayna almuslimuuna alyowma min tawjiihi ina salaama bui ismun min asmaa'i illaahi tacaala wadacahu fi lardi faafshu salaama baynakum. Asalaam magacyada Ilaahay buu ka mid yahay oo uu ku daray dhulkaanu idiin keenaye, si nabadgelyadiisa u heshaan salaamta dhexdiina ku baahiya. Afshu salaam, assalaamu calaykum tabadiya buu leeyahay. Nebigu markuu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, nin berigii hore culimada Yuhuudda ka mid ahaabaa wuxuu yihi: nebigaan ugu horreyn baa u imi, wixii ugu horreeyey soo jiitay waxaa ka mid ahaa ayuha asalaam, ayuha annaas buu nebigu leeyahy, dadow. Dadkii buu u yeedhaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo jeediyey kadibna waxa uu leeyahy: silul arxaam, qaraabada xidhiidhiya, waa afshu salaama baynakum, arrimo faraya ay salaamtana dhexdiina ku baahiya, tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, jannada rabbigii bay nabadgelye ku heli doontaa. Marka qiimahay salaamtu leedahay ismigaa Ilaahay buu ka soo jeedaa buu leeyahy. Arrimahaasoo dhan wuxuu Ilaahay noogu baraarujinayaa maantaynu fursadda haysanaaye intaynu tilmaanta qaadanno inaynu toosnaano, kadibna masiirkaa iyo mustaqbalkaa wanaagsan aynu yeelanno. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.